Waay, aan uga faa'iidaysto. Xalayto hadal madaxweynaha ka soo yeedhay baa jira, uu yidhi Sheekh Ibraahim iyo baa laga yaabaa aan u malayn inuu madaxweynaha deegaanka Soomaalida noqon doono, uu hogaamin doono. Dad iyagu siyaabo kala duwan ba u fasireen. Haw seed ku noqon kartaa madaxweynaha deegaanka Soomaalida annagoo xisbi mucaarada inaad hogaamiso?
Yaa waxaan leeyahay 8 sano way aad bay u badan tahay in aan lagu dadkii dhibkan geystay aan shaqo laga qabanin. Waa dhaliilaan xukuumadda u soo jeedinayo oon leeyahay hadda Ilaahay un barino.
Waxay la taagan gudoomiyaha xisbiga FEB, Sheekh Ibraahim Dheere. Sheekh Ibraahim, waxaad ka soo qayb gashay buuggii gabadha yar ay qortay 18 jirka ah. Hadal aad jeedisay baa jirto, waxaad tiri ducaan baynu ku dhaafinaynaa meesha qolyihii dhibaatooyinkan geystay, xukuumaddu way dhaafin weydey. Hadalkaagaa mar dhoweyta madaxweynuhu isaguna waa kii ka jawaabay. Muxuu ahaa ujeedka hadalkaagu?
Marka koowaad waxaan u tacsiyeynayaa gabadha da'da yar ee 18 jirka ah, adeer Naciimo, ee qortay Laba Jeer Agoontow. Murugtaasaan ka soo qayb gallay. Shir tacsi iyo muruga buu ahaa runtii shirkan caawa nimid. Wuxuu ka mid yahay wax 1% ka yar dhibkii ummadda gaadhay, laakiin xasuus iyo oohin iyo murugo nagu reebay. Marka laga hadlahayo dhibkii meesha ka dhacay iyo sida ay xukuumaddu ula dhaqantay, yaa waxaan leeyahay 8 sano way aad bay u badan tahay in aan lagu dadkii dhibkan geystay aan shaqo laga qabanin. Waa dhaliilaan xukuumadda u soo jeedinayo oon leeyahay hadda Ilaahay un barino. 8 sano hadday xukuumaddiina hor joogto, Ilaahay waxdahu, Ilaahay awalba keligii buu wax qabanaya, laakiin waxaan ka wadaa wax lamaanaan imaanin. Xukuumadda hadda waxay ku faanaysa keliya waxa weeyaan tacadiyadii baan ururinay. Tacadiyadii waa la ururiyey, waana ku mahadsan yihiin, laakiin waxaan aaminsanahay in lana ururin karay, maxkamadana la samayn karay, dadkii dembigan sameeyena laga tallaabo qaadi karay. Taasaa marka waxay keentay inaan dhaho dee Ilaahay noo gurmo, nimankani ma waxba ma qabanayaan.
Waxaad leedahay marka waqtiga waa laga daahay. Madaxweynaha hadalkiisa waxaa ka mid ah waxaa dhici karta inay muddo dheer ay qaadato, iyo wasiirka waxbarashadaba isku hadal bay mareen. Marka waxaad leedahay waqtigu waa dhaafay xilligii wax laga qaban lahaa.
Absolutely. Horta inaad ogtahay in kale ma ahaan, Ustaad Muxiidiin, waddankeenu dadkeenu aad buu u yaryahay, neeshinada faraha badan ma nihin. Kolkii la badiyo 10 milyan yaa la sheegaa. Itoobiyana waxaaba u diiwaan gashanba wax aad u yar. Ta kale bulshada is wada taqaanaan nahay. Annaga ma nihin bulshooyinka kala duwan, kala midabka duwan, kala luqada duwan ma nihin. Qoys walba iyo afarta abtirkiisa ah waddankeena weyn, dadkeennu waa yar yahay. Dadkeenna inta wax gashayna 90% waa intii hubaysnayd. Yani waa jiraan siyaasiyiinta kale oo ama dad si indirect ah, laakiin tallaabooyinka tallaabo military ba ahayd. Tallaabada military dadka ka qayb qaatay waa dad si sahlan loo ogaan karo. Keliya waxaa la socda siyaasiga amray. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay waxay dowladdu nooga dhigayso wax weyn oo sida Cambodia iyo South Africa iyo tusaale ayagoo la soo qaadanaya waa neeshino 100 milyan iyo 70 milyan iyo 50 milyan iyo above. Afartan xoolo dadkan masaakiinta meeshan ku nool ee inta isdishaba la yaqaano, waxaan aaminsanahay in si degdeg loo xallin karay. Marka xukuumaddu yayna ku dadin waqti bay qaadatay iyo waa fayl baan ururinay, xujo maaha.
Waay, aan uga faa'iidaysto. Xalayto hadal madaxweynaha ka soo yeedhay baa jira, uu yidhi Sheekh Ibraahim iyo baa laga yaabaa aan u malayn inuu madaxweynaha deegaanka Soomaalida noqon doono, uu hogaamin doono. Dad iyagu siyaabo kala duwan ba u fasireen. Haw seed ku noqon kartaa madaxweynaha deegaanka Soomaalida annagoo xisbi mucaarada inaad hogaamiso?
Su-aasha madaxweynaha weydiiye.
Way, already baad ka gaabsanaysaa?
Maya, de ani already si aan ku noqon karo meeshan xisbi PP la yidhaha baa ka taliya. Xisbiga haddaan doorashada kaga guulaysano waa dabiici. Waa haddaan doorashada xisbiga aqlabiyadda soo dhisa dowladda oo madaxweyne walba soo dhisa, taa hadday dhacdo waa sax, laakiin tu hadda iyagu ay wadaan oo aniga la igu soo wareejinhaya ama la ii dhiibahayo qaanuunna ma ah, mana jirayso. Waka.
Laakiin haddii xisbigiinu guulaysto, madaxweynahan aad ka noqonaysa laa shak.
Hadda waa waxaan u tartamaynaba heer federaal.
Intee leeg baad ku kalsoontihiin doorashada?
Heer federaal iyo heer kililba annagu waxaan u tartamaynaa xisbiga waddanka ka taliya inaan noqonno, oon ra'iisul wasaarihii, madaxweynaha heer federaal la wareegno, madaxweynaha halkan iyo wasiiradiisana la wareegno. Taas weeye kalsoonida anaga naftayada waa 100%, laakiin waaqicu wuxuuna siiyaan arkaynaa.
Aad baa mahadsantay, Sheekh Ibraahim. Kaas waxaa Sheekh Ibraahim oo xalayto madaxweynaha deegaanka Soomaalidu soo hadal qaaday, walow dadyagu siyaabo kala duwan ay u fasireen. Sheekhu wuxuu yidhi arrintaas ha la weydiiyey madaxweyne Mustafa, ha loo daayo. Intaas waxaynu kusoo gabagabaynaa bandhiggii ballaadhnaa ee lagu maamuusayey buugga Laba Jeer Baan Agoontoobay ee ay qortay gabadh aad u da'yar, islamarkaana tacaddi aad u foolxun soo martay. Waxaa ka soo qayb galay asxaabta mucaaradka oo Sheekh Ibraahim ugu horeeyo iyo Qalbi Dhagax. Sidoo kale madaxweynaha deegaanka Soomaalida iyo mas-uuliyiinta qaar ka mid ah xukuumadda ayaa ka soo qayb galay. Bulshada qaybaheeda kala duwan ayaa qayb ka ahayd bandhiga buuggan. Muxidiin Maxamed Cabdillahi, Muxidiin Show.